Maanta bariiskii iyo baastadii meel baan iska dhignay, waan iska daynaynaa maanta bariiskii iyo baastada.
Bariis iyo baasto awalna kumaan qadaynayn, maantana kuma qadaynayo.
Waanu joojinay.
Waan joojinay anagu. Macal habeenkii taasaan ku cashaynaa oonu ku qadaynaa.
Dee ma xoolaad i siinaysaa? Iga tag. Ma lacag baad siinaysaa?
Aad baad mahadsanta, maama.
War iga tag, iga tag, iga tag. War waxaa dheh hadal badan Oo Soomaali leedahay, Somaliland imika leedahay lama rabo.
Ama lagama buuxsho.
Kaasaa baxaye. Waryaa, maxaa daydayaysaad mikrofoonka ku sidataa?
Way, kaasaa baxay.
Balday. Aya, kaasaa baxay oo la haystaaye. Kaasaa baxdoo la haystaaye. Maxaa daydayaysaa? Aya, waxaa dhacay dee ha la daayo.
Qarmacdayo qaadkaba waan cunaa in caliqarbooshow.
Waxaa ku jira cuntada lafteedii, cunto wadanigii oo noocyo kala duwan leh. Daboosha waa dabool ka qaad. Tani waa heedii sida inantu ii sheegayso. Waa shuuro casidi. Waa marka xillima loo cunaya duhurka. Waa lagu qadaynaya. Dee waa markii horreysa horta aan soo gala anigu hodheel ama goob xilligan kale cunto wadani lagu qadaynayaba oo iyadoo hadda la samaynayaba cuntadii.
Iyadoo bisil oo la samaynayo oo nooc walba leh.
Maalintiiba la cunaya.
Haa, maalintii la cunayo, saacaddaa doontaba aad helayso.
Haye.
Haye.
Aad iyo aad, waa innagaan hadda sii soconna.
Saacaddaa doontaad helaysaa.
Saacadda doontid baad ka helaysaa.
Ka helaysaa, haa.
Waaye, suuqii baan dhex maraynaa.
Dawo male, bariis iyo baasto dawo male. Waxay noo cuni waayeen inaanu doonanay bariis iyo baasto soo iibsanay, aanu lacag ku soo shubnay baanu ka saaray dawada dishaa tuqaanka ee baaniyaha lagu ilaaliyo aynu bariiska toontoo la furay lagu mooriyey ay naga iibiyeen.
Liidana war subagii oo halkan ka buuxa, daasadahan ku buuxee aan cidba cunayn, war subaga xoolaha ee qalliinka ah ha la isticmaalaan leenu. Haddii la waayo kii ibta hadduu yaraaday, dhuuxii geelaa yaalla, kuruskii baa yaalla.
Bariiska iyo baastadu dee adeero uma fiicna caafimaadka dalka, dadkana uma wanaagsanaa. Marka aad baan uga soo horjeedaa cuntada dibadda inaga imanaysa bariis iyo baastada.
Aad iyo aad. Marka markaad ridiqdid oo kale, waa tana waad ridqaysaa.
Waa taasoo waa budadii. Waa budadii wataa.
Waa budadii taas.
Haa. Marka horena waa tana, waa iyadoo laysku soo tartarsaday. Ta kalena waa shuuro.
Wax wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii aan ugu kuurgeli jirnay markaasi wax soo saarka waddanka. Haddaba halkan aan saaka ku sugannahay waa goob ka mida goobaha lagu ridqo cunto waddaniga kala duwan ee dalka ka soo baxa. Inankan iga dambeeya oo ah mulkiilaha goobtan iska leh ayaa nooga warbixin doonaa halkan adeegyada ay bulshada ugu qabtaan, gaar ahaanna adeegyadan hadda ayaynu isla soo eegi doonnaa. Inamari waanaynu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Waa ku soo dhowaynaya walaal. Ugu horrayn subax wanaagsan. Barnaamijka waxaa la dhahaa barnaamijka wax soo saarka waddanka iyo bal waxaa waddanka ka socda inta badan bulshada lagu qabto. Halkan baad haysataa cuntada waddanii kala duwanaa baa lagu ridqayaa. Halkan maxaad ku qabataa?
Halkan waxaan ku qabtaa wadani baan ku ridqaa. Waa budo iyo shuurada. Dadkuna aad bay isticmaalayaan. 24 saacadood way furanta. Markaa waa waxay dalageenna ka baxay dalkeenna ayaan ku ridqaa.
Imisadii baa shaqadan bilowday?
2005 ayaan bilaabay.
Bal ka warran waqtigaasi halkan sidee bay ahayd markaad degtay ee aad ka bilowday?
Iska cidlayd halkan.
Markaa cidimay deganin?
Cidimay degane, keligii baa soo degay. Markaa ilaa intaa anaa meesha la markaa.
Markaa fikirkan ayaa kugu dhashay ah in aad ridiqdid cunto waddani?
Markii hore shaqaalaan ka ahaa.
Adaa shaqaalaha?
Anaa shaqaala ka ahaa. Markii dambena xaq laa noqday.
Sidee baad ula wareegtay?
Waxaan la wareegay waa barasho, sidoo kalba aad u barata weeyaan.
Markii hore goobtaad ka shaqayn jirtay, kadib adaa furtay halkan miyaa?
Haa, anaa furtay.
Aad iyo aad. Bal ka warran markaa shaqadan iyo
Shaqada aad u wanaagsanta wallaahi. 24 saacadood way furanta. Haa, markaa dhinacna budadii baan ku ridaqnaayo, waa taa.
Imisa cunto wadaniya oo cuntooyinkan halkan ah oo kala duwan ayaad halkan ku ridqaysaa?
Way fara badan yihiin, maashaali, budo, shuuro, intaba waan ku ridqaa.
Intaba waad ku ridqaysaa. Aad iyo aad. Marka Markaad ridiqdid oo kale, waa tana, waad ridqaysaa.
Waa taasoo waa budadii. Waa budadii, waa taa.
Waa budadii taas.
Haa. Marka horena waa tana, waa iyadoo laysku soo tartarsaday. Ta kalena waa shuuro oo waa cunto wadani.
Mise wax baad isku dartay halkan?
Halkan waxaa la isku daray saddex intaasoo shay baa la isku, saddex shay baa la isku daray: garow, qamadi, heed. Saddexdaa shay baa la isku daro, budaa laga dhiganaya. Haa.
Tan kalena maxaa laga dhigaya marka halkan?
Waa shuuro iyaduna. Waa shuuradii iyaduna. Wartaasoo waa iyadoo feetagan oo lasoo feetagay. Markaa waa tii waddankeena ka baxday. Markaa dadka waxaa leeyahay aad ha u isticmaalaan waddaniga.
Cuntooyinkana sidee dadku u iibsadaan?
Waa aad bay u iibsadaan, aad bay u iibsadaan. Ilaa intu waagu beri, ilaa intu gabalku dhacayo, halkaa way iibsanayaan.
Alaabtaasi iibsanayaan.
Haa, cuntadaasi cunayaan.
Bal ka warran xagga xanuunada caafimaadka, bal ka warran.
Waxa weeyaan ninka taa bartaa, waxaan ku maca hargab baan ku dhacayn. Ay. Isma arkayaan. Aad iyo aad. Macal carruur baan qufacayn. Ay.
Marka dadka ugu badana iibsada waayo?
Waxa weeyaan waa dadka caasimadda tega. Haa, ay aad u isticmaalaan. Haa, iyo yar yar bale aad bay isticmaalaan. Haa.
Inta badan cuntooyinka kale waxaa la sheegaa in xanuunno iyo waxyaabahaasi laga helo. Bal ka warran xagga maxay ka dawooyinka?
Horta annagu tan unbaa tayo leh. Waxaa waddankeena ka baxaya unbaa tayo leh. Waxa waddan kale inooga imanaya bariiskan iyo baastadan waxa tayo leeyihiin ma jirto.
Marka waxay ku dhiirigelinaysaa inay dadku isticmaalaan.
Aad waddankeena ay u isticmaalaan. Aad iyo aad.
Iminka halkan adigu xagaad ka soo iibsataa?
Halkan
Xagaad ka soo iibisaa?
Baabuurta caanahan ka soo laga soo dejiyaa.
Xagee laga keenaa?
Waxaa laga keenaa inteenan miyiga.
Inta miyiga u dhow.
Haa, miyigeennan ba laga keenaa.
Markaa dadka beeraha waddanka ka soo baxay miyaa?
Haa, beeraha dalka ka soo baxay, aad ha loogu dadaalan leeyahay qodaalka.
Aad iyo aad. Marka inta badan waxaa la idhahdaa dee cuntooyin kala soo gala waddanka oo kuwan oo kalaa cunto waddanigaasa.
Kuwaasi waa kuwa haydo, kuwa ma aragno.
Hay'aduhu kuma soo gaadhaan?
Haa, nama soo gaadhaan. Waa waxa weeyaan waa qamadi.
Waa qamadida.
Haa, WFP du bixiso. Kuwaas annaga nama soo gaadhaan.
Aad iyo aad. Ugu dambayneen maxaad odhan lahay shacabka?
Waxaan odhan lahaa xagga waddanida ha loo dhiirigeliyo. Haa, taasoo caafimaad ku jira.
Aad iyo aad. Maadaama cunto Waddani ay tahay, ugu dambayn imise nooc oo kala duwan baad halkan ku haysaa halkan?
Waxaan ku hayaa halkan, waxaan ku hayaa garowgii, arabiqadii. Arabiqadu waa laba, waa mid cad iyo mid cas. Heedii, sarreenkii, wax walbaan ku hayaa. Waxaa dhammaantood maxaa digirtii. Haa, kuwa dadkiina tubana sugaya.
Intaan kuwaraysanay bal waqti kaa qaadan.
Aad baad mahadsantihiin.
Maxaad leedahay barnaamijkan ku saabsan cuntooyinka waddanka?
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waraysiga dadka haa laga leexaa siyaasaddii. Waxaasi wax qiimay soo wadaa ma jirto. Wax qiimay soo wadaa dadku may kala fogeysaa siyaasaddu, waxay isku soo dhaweysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadku waa isku duubnaadaan. Haa, horumarkoogana ha ka shaqeeyaan.
Iminka aqoonsi waddankii helay, balsaad u aragtaa?
Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Dadkuna waxaan leeyahay ha isku foojinaan, isku duubnaadaan. Haa, aad ha isku duubnaadaan. Haa, Cabdi Jaamac la dhahaa.
Waayahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdi Jaamac Yuusuf oo aanu xaruntiisan oo ah goobta markaa lagu iibiyo ama uu ku sameeyo cunto waddaniga kala duwan. Halkan aad arkaysaan waa lagu ridqayaa oo cuntadii baa lagu noocyo kala duwan laga samaynaya cunto waddanigii. Saakana barnaamijkeennu wuxuu idinka imanayaa markaasi suuqa magaalada Hargeysa. Hooyooyinka kala duwan ayaa ka iibsanaya. Adigu maxaad iibsatay walaal, magacaaga?
Yaa walaal. Budo. Farduus.
Halkan maxaad ka iibsanaysay adigu?
Budaan ridqanay walaal.
Haa, budo.
Haa.
Markaas wax kasta maad ka
Mayde ama wiigiiba mar umaan imaadaa, markaa umaan ka
Iyo intee le'eg baad markaa qaadataa?
Waxaan qaataa aduu dhowr galaan.
Dhowr galaan.
Haa.
Marka aad baad u isticmaashaa miyaa caafimaadka?
Haa.
Aad iyo aad. Balsaad ku aragtaa in cuntadii waddaniga ahaa ee dadku isticmaalaan oo
Wallaahi horta cuntadeena waddaniga wax ka wanaagsan ma jirto. Wax dhaamaa ma jirto, dee waddanigeenaasaan ku haysanaa. Marka
Aad iyo aad. Marka aad baad ugu faraxsantay.
Aad.
In cuntadii waddaniga ahaa waddanka lagu Isticmaalo oo ay dadku u bataan.
Si wanaagsan, haa.
Aad iyo aad. Magacaa?
Aniga Amri Cadaawo la yidhaah.
Amran, adigu dee wadigan waad hufaysaaye. Wadigan waad hufaysaaye. Waa maxay kanaad hufaysaa?
Waxaan hufayaa hadhuur weeyaan, waa garow. Haa.
Ka waran hadhuurka?
Hadhuurku wuu fiican yahay.
Haye.
Waa budadii baan hufayaa.
Budadii baad hufaysaa?
Budadii baan hufayaa, haa.
Intee teleg baad hufaysaa marka adiguna halkanaad haysataa?
Ani maya, ma haysto. Imiga waan iibsanayaa.
Waad iibsanaysaa?
Waan iibsanayaa, haa. Waan iibsaday, marka waan iska haadinayaa.
Waayo, bal ka waran markaa xagga cuntooyinkan iyo dadka maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Dadka waxaan ku dhiirigelinaya dalkooga wax kala soo baxaan. Oo waddanku Somaliland dhul fara badan bay haysataa. Laakiin dhulku wuu dayacan yahay. Dadku waxba kama soo saaraan, kama faa'iidaystaan dhulkooga. Waxaan leeyahay dhulka laga faa'iidaysto, wax ka soo saar ha la sameeyo. Waddankeenu wuu inagu filan yahay. Marka insha Allah ilaahay idinka sidaasaan ku dhiirigelinaya. Cunto waddanidana waan jecelnahay.
Intee teleg ba adigu aad iibinaysay oo aad iibsanaysay?
Anigu maan iibinahayn, laakiin dee in badan baan iibsanayay.
Waxaan ka hadlayay.
Haa, in badan baan iibsanayay. Waan isticmaalnaa, ma cunno waxaan lahayn budo, daqiiqda wax yar baan ku darnaa, hadhuurkaasaan ku darsanaa. Markaa dees waxaan leeyahay insha Allah ilaahay idinkiisa sidaasoo miidhan dadku ha ku dadaalaan. Berdhow waxaan leeyahay hadhuurkuna du ridiqdoo daqiiqdaba joojis.
Gebigeeda?
Haa, haddii alla idhaa insha Allah.
Haruun baad ku bedelaysaa?
Haa, cunto wadani baan waxaan ku bedelayaa hadhuur.
Maasha Allah, maasha.
Haa, budadaas.
Bariiskii iyo baastadii bal ka waran?
Bariiskii baastada faa'iido ma le dee. Faa'iido ma laha.
Wax faa'iido ma
Haa, wax faa'iido ma leh. Marka insha Allah ilaahay idinkiisa waxaan ku dhiirigelinayaa dadku inay ku dadaalaan cuntooyinka waddankeena ka soo baxo, weliba lagu dadaalo dhulkeena in laga faa'iidaysto.
Sax.
Insha Allah ilaahay idinkiisa.
Insha Allah bismillah.
Haddii alla idhaa insha Allah ilaahay idinkiisa. Haddii alla Anigu waxaan iibsanayay muddo 20 sano ku dhow.
Intee teleg baad ugu iibsanaysaa? 20 sano?
Haa.
Ayaad markaa iibsanaysa?
Haa.
Muuqaalka gaar baad u qaadan doontaa. Okay, aad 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 baad mahadsantay walaal.
Haye walaale, aad baad u mudantihiin.
Sababta barnaamijkan ee ku saabsan wax soo saarka waddanka iyo cuntadii dalka ka soo baxday.
Barnaamij- De barnaamijku wuu fiican yahay, qof waliba inuu maaragtay ra'yigiisa ka dhiibto way fiican tahay oo ummadda maaragtay dee laga hadashiyo, la waraysto oo lagu dhiirigeliyo inuu dadku haa cuntada waddankooga, wax soo saarkooga dalka waan jecelnahay. Anu waan jecelahay weliba waddanka aad baan u jecelahay. Haa, waddanka aad baan u jecelahay.
Aad iyo aad. Iminkana aqoonsigii baa helay, bal ka waran?
Imikana aqoonsigii baa yimid, maasha Allah. Waxaan leenahay dalkeena aan ku dadaalo, wax kastoo aad aan uga soo maaragtay faa'iidaysano haddii alla idhaa. Insha Allah dhalinyarada waddanka ka socotana waxaan leeyahay wataa waddankiinin lana aqoonsaday, aqoonsigina uu dhacay, dee ina waddankiina wax ka soo saartaan oo u faa'iidaysaan ku dadaalaan leeyahay insha Allah. Ilaahayna insha Allah inooga joojiyo waddanka.
Waa kana ha la iibsado.
Haye.
Ayaa la iska daaya waxa gasbaayirka ah een wanaagsanayn ee meelaha laga soo waaridaayo ee dadku xanuunada ka qaadeen ee cudurka laga qaaday.
bariiska
Hay dee bariis bay tahay, baastay tahay, daqiiq bay tahay, wax walba way tahay, saliid bay tahay.
Marka xanuuno laga
Ay haa, xanuuna laga qaadaa. Maxaa looga qaadi waaye? Waxaa la haystaa waddanigii oo nooc walba bal daawo. Bal haye, nooc walba ma yahay? Dee waxa wanaagsan baa la haystaa ee waxa xun ha laynaga daayo, dawladdu ha ilaaliso. Haye, oo ragga maxay ahaydee muwaaradka ah ee wax soo dejinaya baayic mustarku waxa dhacay ha daayo. Beste, wasalaamu calaykum.
Ha joojiyaan baa tiri.
Ha joojiyaan.
Aad iyo aad. Marka cuntada kale ka waran?
Dee cuntada kale fresh weeyaan. Dee haye, wax wanaagsan oo baxay weeyaan. Qodhaayo xeradaa kaasaa baxaye. Waryaa, maxaa daydayaysaad mikrofoonka ku sidataa?
Kaasaa baxay.
Haye, kaasaa baxay oo la haystaaye. Kaasaa baxdoo la haystaaye. Maxaa daydayaysaa? Haye, waxa dhacay dee ha la daayo.
Yihiin faa'iidooyin badan baa lagu qabaa cuntooyinkan aad iibinaysaan.
Warhay wereerini. Waa wixii lagugu soo dhalay, lagugu soo abaariyey.
War way, laakiin bal bariiskii iyo marka la isbarbar dhigo iyo cuntadan kale maxay ku kala duwan yihiin xagga caafimaadka?
De waxay u kala duwan yihiin bariiskii waa lagu xanuunsaday. Bal hadda eeg, hadda bariiskii waa lagu xanuunsaday.
Waay.
Waxna laguma darayo, laguma wax hoos karaynaya, wax bedelaya, isagii bedelaya laguma darayo, isaga cad baa laga karinaya, hodheelada isaga cad baa lagu karinaya.
Sax.
Kolkaa waa lagu xanuunsaday bariiskii iyo baastadiiba way dhaceen sanadkii hore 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 horaa la sheegay.
Way dhaceen.
Markaa bacmushtarigu wuu iska dee isagu iska iibsanaya oo waxba kama gelin oo lacag baa ka gashay oo wuu soo waariday.
Kowdhe oo ma haysta camal kale oo wuu iibinayaa, hadduu dhacay, hadduu aabbihii naaray, wuu iibinayaa. Laakiin waa lagu xanuunsaday bariiskii iyo baastadiiba waa lagu xanuunsaday. Dhaydhkoogana waxaad aniga baalkan iga hor qaadi, adigoo kale oo bakhaarka fadhiya ayaa dhaydhkii bedelaya.
Oo ka bedelaya.
Waa dhaydhkii, haa, waxayna dilay dhaydhkii dibadda.
Waa taariikhdii lagu soo qoray.
Ee dhaydhkii dibadda ee lagu soo qoray iyo dhaydhkeennii ayaa labada iska rab yaallaan. Dhaydhkii dibadda lama akhrisanayee, kolkii la arkay inuu dhaydhku dhacay ayaa deedna keena lagu bedelaya, ayaa keena dhaydhkeenna lagu bedelayaa. Dee kolkaasuu socodsiinaya.
Markaasuu odhaya ku soco.
Haa.
Waayahay.
Waa kaa.
Muddo intee leg baa adigu halkan aad ku ganacsigan ka waday, cunto wadaniga ku iibinaysa?
Waxaan ka waday cuntadu waxay ka timid ee ha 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 ii xidh.
Waay.
Cuntada horta dhaylka maaragtay horta waxaa bedelaya miyiga. Horta miyigaa laynaga soo galay.
Waa miyigii.
Haa, sagaradii ayuu ninkii wuxuu dhigay caleen baha la yidhaahdo caleenta laga haadiyo, hadhuka laga haadiyo ayuu dhigay. Xabuub buu dhigay, hadhuur buu dhigay, arruqi buu dhigay. Waxay naagtay ku tidhi, "Ninaw, sacan caano badan ma hayee, boorso doon." Intuu iskaga tegay hadhuurkii iyo arabqidii uu soo qaaday, uu aniga iga iibiyey, ayuu boors ku bedelay. Haddaba sacba kuu samaynaya, boors buu ku bedelay. Sicii baa caana keenay, laakiin wiil kolkaasuu sicii dhacay, uu isku dhegay gebigiisa. Kolku intii yareen caana ka dhigay ee booshka ahayd ee hadhuurkii laga xidhay ayuu gebigiisba isku dhacay sici. Haa, dhibaatadu halkaasa inagaga timid, dhibaatadu halkaasa inagaga timid, u weyni halkaasa inagaga timid. De maxaad iga weydiin? Wax walba way dhaceene.
Wax walba dhaceen, wax leedahay cuntada ha la isticmaalo wadaniga.
Dee haa.
Isticmaalo waa tane.
Dee waa tan.
Waad haysaa.
Waa la tumayaa.
Waay, waa la ridqayaa.
Waa la ridqayaa.
100 cunto kale laga samaynaya miya?
Markaasuu waxa soo baxaya wax kale. Wax wanaagsan buu soo baxaya marka oo cunto leh. Dee haye.
Waaye, markaa adigu imisadii baad bilowday?
Hayaay, anigu halkan waxaan fadhiyey, hadda iga xig, waxaan fadhiyey muddo 20 sana.
20 sano.
Haa.
Ayaa daweynta waddankuun.
Haa. In yar baan ka dameeyey, in yar kolkii xornimada la helay, in yar baan ka dameeyey.
Markaa xilligaas umad ganacsiga bilowday?
Haa.
Intii ka horreysana?
Intii ka horreysay qaxoonti baan ahaa.
Qaxoontibaad hore waxaad ka timi xaggii?
Haa.
Itoobiya tagtay?
Haa.
Waay, waqtiga aad kaabal ka waran.
Ya.
Ka xasuusataa?
Waqtigee?
Waqtigii dagaaladii iyo socdeen iyo xagaad ku socday?
Ogor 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 ogor, waadna kama bixi karaga naa sidaa tidhi ogtay way war haadhe.
Haya.
Kama bixi kara, iga tag.
Waqti dheer beede.
Waar iga tag, waqti dheer bahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu waxaan imid halkanoo xusbiganoo khalli ah.
Markaa ma cid loo ahaa xisbiga?
Cidli, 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 cidlu ahaa, cidli.
Cidima ma joogin.
Cidima ma joogin.
Waan gartay. Marka
Waxaan ma
haa.
Haaye.
Haa, wada islaamu inay hadlaan soo maaha. Waay.
Anuu xisbiga maran baan imid. Intaana waan joogay.
Sax.
Wax badan baa igu soo maray.
Waay.
Dumis iyo balaale iyo laan cad baa igu soo maray.
Sax. Waay.
Dee waan iska joogaa.
Waad joogtaa dee, waxaad ka biilisay qoyskii miyaa?
Haa.
Aad iyo aad.
Waan iska joogaa.
Maasha Allah, ilaa imise qoys baa ayaad ka biilisay?
Markaa dee markaa
Ilaa imise caruura iyo family baad ayaad
Dee ma xoolaad i siinaysaa? Iga tag. Ma lacag baad siinaysaa?
Aad baad mahadsanta, maam.
War iga tag, iga tag, iga tag. War waxaa dheh hadal badan Oo Soomaali leedahay, Somaliland imika leedahay lama rabo.
Haa, ama lagama buuxsho.
Horta waxaan jeclaa ilaa anigoo miyi jooga waxaanu ku soo kornay cunta waddani, subaga xoolaha, saliidba maanaa cuni jirin. In dhoweydunbay saliiddanana soo gashay. Alaan kuma casheeyo anigu Qadadoo keliyaan ka cunaa cuntadaa bariiska iyo baasadaa la karinaya. Cashadaydu waa amba waa galley, amba waa shuuro, amba waa faracad. Iminkana waxaan ridqayaa.
Imika adigana waxaad sidataa
Jawaan baan sitaa. Waxaan ku garow baan ku miisayaa. Garowgaa waxaan ka dhigayaa laxooxda tii laga dhiganayay. Tii laxooxda laga sameynayay oo budada ahayd ayaa ka dhigayaa. Daqiiqdii baan doonayaa reerku intii budada lagu daraya in laakiin daqiiqda lagu daro. Oo midho waxa la dubayaa uu noqdo hadhuurkii.
Marka la isku daro ka waran see noqonaya? Maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxaya hadduu hadhuurku bato. Caafimaadka dadka qofka saayida. Marka jiro daqiiqdu badato, daqiiqda iminka haddaad shaandhayso, khashin baa ka soo baxaya. Xawayaano kale ku dhex jira daqiiqdan. Waxbaad moodaa wax laga soo xaadhay meelo. Meelo kale, meel xashiish inta lagu daadiyey dee laga soo gurtay ayaad moodaa daqiiqda badideeda weeyaa weliba. Marka anu waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ha laga taxadiro cuntada dibadaha laga keenayo, ha loo noqdo cuntadeennii waddaniga si uu caafimaadkeennu u saa'iido. Iminka haddaad Itoobiya qabato, haddaad eegto isagoo Israa'iilku sii wada dila dadka, inta qof ee xabaalaha lagu aasaya meel lagu aasaa ma jirto. Anu waxaan leeyahay dadkeennu way sumaysan yihiin oo sun bay ku dhinteen. Waxayna ka qaadeen cuntada expire-ka ee laynooga soo bedelayay dheydka. Ayay ka qaadeen xanuunkaasaan leeyahay anugu. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay war ha lagu noqdo wixii aynu asal u isticmaali jirnay. Aabbayaasheen iyo awowyaasheen wixii ay cuni jireen ee ku caafimaad qabeen ha la cuno. Saliiddana war subagii oo halkan ka buuxa daasadahan ka buuxee aan cidba cunayn, war subagga xoolaha ee qalliinka ah ha la isticmaalaan leeyaanu. Haddii la waayo kii ibta hadduu yaraaday, dhuuxii geelaa yaalla, kuruskii baa yaalla, xaydhii baa taalla. War waxaan leeyahay waddanida ha loo noqdaan leeyaanu.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay wax soo saarka waddanka iyo gaar ahaan cuntooyinka halkan ku aragno ee waddaniga. Bal ka warran faa'iidada iyo ay u leeyihiin bulshada. Adigu si ma isticmaashaa?
Anigu waxaan isticmaalaa, anigu saddexda waqtiba waxaan isticmaalaa digirta, galleyda, qarmacda, saddexda waqtiba habeen dharaartii qadada. Saddexda waqtiba waxaan isticmaalaa cuntadaa gal kale. Caafimaadkaygu waa 100%. Bulshadeenna anigu waxaan ku dhiirigelin lahaa oon leehay, xaafaddayda xitaa laguma kariyo bariis iyo baasto, way ku yartahay. Laguma kariyo odhan maayo, laakiin way ku yartahay. Shuuradii baa ciyaalka loo kariyaa, caanihii baa loo geeyaa. Cuntadaa waddanidaa ha loo noqdo sideedaba, waayo kuruskii, dhuuxii, xaydhii, hilibkii darayga ahaa iyo kalluunkii darayga ahaa, wax walba inoo yaalla. Waxayna laayeen waa cunto dhaydkeeda laynoo soo beddelayo oo dhacday oo laynoo soo waariday ayaa dadka inta ugu badan ayaa laynaya. Qof socdo oo iminka kaa dhaqaaqay baa lagu leeyahay hebel wadnihii baa istaagay.
Waxa weeye aad leedahay.
Eeg, suntu waxay beerkaa ururiya oo kaydiya. Beerku wadnahaasi markay suntaasi taabato, qofkii wadnaha istaagay unbaa la leeyahay. Waxaa iminka inagu badan waa mowtulqaflihii iyo wakhtiga dee ha ka dhammaadeen, laakiin mowtulqaflaha inagu badan, anuu suntaa inagu badan baan leeyahay. Waa sunta cuntooyinka la soo waaridayo ee dawo leh ee ma garanaysaa cunto leh. Waxa weeyaan ha laga taxadaraan leeyahay. Dawooyinkaana sida ugu dhaqsaha badan dawladdu dabagal ha ku samayso, waxa ka qabato cuntooyinkaa iyo dawooyinkaaba, labadaba dabagal ha ku samayso. Wakhtiga iminka dawladdu sidii hore maaha, waa la ictiraafay waddanka, aqoonsi baa yimid. Ha loo dhigo Berbere halkay.
9 baan iibinayaa.
Hadhowto waa tii la tumayey.
Waa tii la tumaya hadhow. Tanna waa tii la tumay. Ma garatay? Tani waxa weeyaan waa garow.
Taasina waa garowgii.
Waa garowgii.
Oo garowga magaciisa maxaa la Garow cad baa mise waa madow?
Garowgaa waxaa la yidhaa garow cad baa la yidhaa. Maxay ahaydtay garow kaa garow cas baa la yidhaa.
Waa garow caskii.
Haa.
Marka cuntadan imika dhammaankan ku iibinaysaa ma kuwo waddan ka soo baxay baa mise waa kuwo meel kale ka yimi?
Waxa weeyaan kaasi waa ka hay'adu bixiyaan. Kaasina waxay ka baxdaa Naasireed meesha la yidhaa ee xagga waxay ahayday Ogaadeenka dhexdiisa Naasireed baa la yidhaa.
Iyadoo taasi tanna way la mid. Taa waxaa la yidhaha qallaafo, wata ayaduhu keenaan cunta wadanidii. Garowganaanu haynaa, garowgan, garowgan, garowgan. Garowgaas waa kii sanadka halkan ka baxay beeraha.
Aad iyo aad beeraheena.
Beeraheena ka baxay.
Waa kan.
Waa kan.
Halkan waa garowgii beeraheena ka baxay.
Garowgii beeraheena ka baxay. Marka anigu halkan waxaan joogay ilaa maalintii dalka la soo galay iyo ilaa maanta anigu cunto wadanidan baan iibiyaa.
Iyaad iibinaysay marka ilaa waa xilligii waddanka la soo galay.
Haa, ilaa maalintii la soo galay dalkee maxay haytay sidaa madaxa loo soo anigu madaxaan la soo galay baan ku idhi magaaladaasoo wada dunsan.
Marka ay waad yareed.
Maxaanu yaraanay, intan waa iska leekaaye.
Waay.
Intan ma iska leekaa.
Intan ma iska leekaa.
Intan ma iska leekaa, waxba iguma korin, wax iga dhaca mooyaane.
Markii aad halkan degtay.
Markaan halkan degay.
Waxaad iga warantaa halkan markii aad degtay, halkan sidee ahayd, dadku sidee ku ahaayeen? Ma adigoo qurmaced leeyahay, ma dad badan baa deganaa?
Halkan markaan degay gurigan wuu duunsanaa, waa lagu dhex ganacsanayay, hilibkaa lagu dhex qalayay, khudradda iyo wax kaleba waa lagu dhex iibinayay. Intan waxaa waa la iska deganaa, kabahan iyo waxaan iyo arliyaankani muu jirin. Khudradda maxay haytay iyo hadhuudhka maxay ahayd waxaas baynu ku iibin jirnay oo lagu iibin jiray.
Waa lagu iibin jiray.
Haa, waa lagu iibin jiray, laakiin kabahan iyo adduunyadan iyo waxaan oo nimcii may joogin. Dhulkani ban buu ahaa bannaan.
Ban buu ahaa, markaa waa dee dagaaladii baa ka dhacay oo
Dee ban bannaan buu ahaa, wada dunsan buu ahaa. Oon halkan baan aalay, halkan imka caanaha dhexdiisaan aalay, halkaasaa layga raray, kilalkaa lay geeyey, kilalkaa meel jagaa layga siiyey. Jadaydii markii lay siiyey baybay kilalkaan tegey, jagadii markii lay siiyey aan soo xeertay, aan gurigaan dhistay, aan baybaygaan haysteena ku dhistay, suuqii baan dib ugu soo noqday, alxamdulilaah.
Marka halkaasaad markii dambe guriga ka dhisatay?
Halkaasaan guriga may guriga sandaqadan ka dhistay. Markaa markii dambe dee nimcaa lagu jiraa.
Maasha
Haye, kun goorba halkan waa lana baabiiyaa, markayna baabiyana xagafta nageliya, maayir ka yimaadaaba na baabiiyo, haddana waan ku noqonnaa un halkii baanu ka abuurnaa.
Bartii baad ku soo noqotay.
Bartii baanu ka abuurnaa.
Marka xaggee idin geenayeen iyagu?
Waxba nama geeyana, intay ho ho nidhana xagafta saa noogu wada riixaan, hadhuur daadi, waxba daadi, alaab daadi, kulli daadi. Markay naga baxaanay meelahan sii marayaanna halkii baanu ku soo noqonnaa, waanu iskaga ganacsanaa.
Soo ganacsataa.
Haa, iskaanu iska ganacsanaa, wax dhibaato kalena nama soo gaadho.
Aad iyo aad.
Dee waanu iska jaqnaa un.
Marka dee qoys dhan baad ka biilaysaa miyaa?
Qoysna haa, halkii hore waxaan la soo galay toddoba caruuraan la soo galay, iminkana toddobadii way kala wada tageen, way kala wada guursadeen. Iminka gabadha faragoon haysata iyo adigu ilaa 8 qof baanu nahay. Sideeddaa qof aniga inanta agoonta haysato baa baxana inteedaan baa waan iska jaqnaa, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haa, maasha Allah.
Waddankan waa la ictiraafo.
Aamin, maanta la ictiraaf maanu nimco ku jirna. Iminkana dee haddii lana ictiraafana kaba sii wanaagsan.
Kasii wanaagsan.
Haa, kasii wanaagsan.
Maasha Allah.
Haa.
Marka Horumar dadkana ha isticmaalaan baad leedahay cuntada.
waa sida. Haa, cuntada waxaan imika mid baa halkan igu haysata, waxaan ku idhi carruurteenna iyo dadkeena waa inagaa baabeena. Imika waxaan idhi tanaan kariyaa, tanaan karsadaa. Qoyskaan ahay qola way la cuntaa, qolana waxay doontaa bariis iyo waxay walwalaaqdo. De inaga ugu wacan baan dadkeena maxaad odhan baan idhi cuntadii waa la diiday, maxay waxaana lanaga qaado halkanoo dee cuntadii iska daa baan ku idhi, wadanida cun oo shuuro u cun, faracad u cun, shuuro u cun, faracad u cun, garow u cun, laxoox u cun, naase daqiiq baad soo qaadatay, inta in lag baad ku dartaa baan idhi.
Cuntadaas aad u wanaagsan tahay. Dadka inta badan waxay dhahdaan cuntadan ha la dhiirigeliyo, dadka ha isticmaalaan, xanuunada badan gaasta, waxyaabo badan waa ka dawo.
Wax badan bay ka daways.
Aad iyo aad. Marka waa sida aad Aad u iibsatay adiguna.
Hala ogaadaan leeyahay.
Maasha Allah. Maxaad ugu dambeyn farriin u diraysaa waa?
Hala ogaadaan leeyahay hal.
Dawo male, bariis iyo baasto dawo male. Waxay noo cuni waayeen aanu doonanay bariis iyo baasto soo iibsanay, aanu lacag ku soo shubnay baanu ka saaray dawada dishaa tuqaanka ee daaniyaha lagu ilaaliyo, aynu bariiska toontoo la furay lagu mooriyey ay naga iibiyeen. Iska sheekee sun sow maa. Marka caafimaadba lagama qaado, bahal dhacday unbay naga iibiyaan nimanku shaariinta way soo rogsan. Waa bariiskii baastada, bariiskaanu ka saaray, anugu gacantaydan kaga saaray yaa isagoo dhacayoo dee haa bariiskii daaniya leh dee meelaan ka soo celiyaana ma jirto, cidina lacagta ii celin mayso. Dee waan tuuray wixiina waan ka tuuray, waanan haadiyey, waanu maydhmaydhnay, waanu iska silsilcisanayna, ilaahayna waxba naguma yeelin yaa. Laakiin caafimaad darro madaxa u fadhiya bariis iyo baasto. Iyaguna kolkay arkaan wax dhacay way soo qaadanayaan oo dee way iska iibsanayaan. Shacbigu isagu ku dulman yahay yaa, wuu ku dulman yahay, laakiin teenani maasha Allah weeyaan. Haa, maasha Allah weeya teenani. Baris laxooxdeeda, haa, laxooxdeeda iyo budadeeda iyo shuuradeeda wixiina hala isticmaaliyo, garow nooc kasta cuntadeena ha loo isticmaalo, wax dhaama ma jiro. Caafimaadku ma seexanaysa habeenkaad caawa cunto. Marka anu taa waa nacay.
Aa, bariis iyo baasta aad cunto ma doonin yaa.
Oo iyadoo hadda la samaynayoba cuntadii.
Iyadoo bisil oo la samaynayo oo nooc walba leh.
Maalintiiba la cunaya.
Haa, maalintii la cunayo, saacaddaa doontaba aad helayso.
Haye.
Haye.
Aad iyo aad, annaga hadda sii soconna.
Saacaddaa doontaad helaysaa.
Saacadda doontid baad ka helaysaa.
Ka helaysaa, haa.
Waaye, suuqii waan dhex maraynaa, waan naga dhex maraynaa. Waayahay, waan dhex maraynaa hadda suuqa dhexdiisa. Salaamu calaykum, soo dhowaada cuntadii.
Soo dhawaada.
Hadda waxaan soo gaadhnay halka lagu kariyo cuntadii wadaniga oo noocyo kala duwan leh. Waad arkaysaan, maasha Allah. Ragga laftooda may cunayaan cuntada?
Haa.
Mise way sugayaan?
Way sugayaan.
Halkan aynu soo gaadhnay, bal ka warbixi.
Halkan waa halka hudheelka lagu sameeyo cunto wadanida oo nooc walba leh, oo caanihii leh, oo shuuradii leh, oo garowgii leh, oo qarmacdii leh, oo digirtii leh, oo nooc walba leh ayaa lagu sameeyaa. Waa halkaanu ka qadaynaynu, ka cashaynaynu, ka quracanno.
Marka quraacdii iyo macaa duhurkii
Nooc walba waad ka helaysaa, saacaddaa doontaba waad ka helaysaa, saacaddaa doontaba waad ka helaysaa. Waa taa, waad arkaysaa.
Cuntadii kalaa lagu qadaynaya, lagu cashaynaya.
Waa iyadaa lagu qadeeyaa. Saacaddaa doonto adigu waad ka helaysaa. Habeenkii 10-ka habeennimo, 11-ka haddaad timaaddo waad ka helaysaa. Saacaddaad adigu u baahataba waad ka helaysaa.
Waa inaad timaadid.
Waa inaad timaadid.
Aad iyo aad.
Aadi haa.
Waayahay, aad ba mahadsantahay, thank you.
Waa kaa dharyi.
Lagu sameynayay oo halka lagu diyaariyo. Dee macmiil baa tahay adigu laftaadu, kale waa isticmaashaa, soo ma?
Haa, alxamdulillah, waan cunaa.
Waaye, balba ka waran cuntada?
Dalka iyo dibadda isku midnaha, dalkan cunayna. Ta kale wax laga sameeyey ma garano, inay teer tahayna garan mayno walahi, laakiin taa dalka taasaan nagu cunayna, saddexda waqti baan cunayna.
Saddex waqtiba waad cashaynaysaa?
Haa, waana ka jabantahay dee, waana ka tayo fiican tahay caafimaad ahaan iyo lacag ahaan iyo kharash ahaanba, intaba way ugu wanaagsan tahay, soo ma garanaysid? Waana dee meel aan ognahay wax soo saaray oo kiilaha baa soo saaray iyo dhulkeeni ka soo baxday, ciideeni ka soo baxday. Markaasaa awgeed baan u cunaa. Marka dadka waxaan leenahay dee dalkiina lama hurana, markaa ta dalka u cuna.
Dalka hala
Hala isticmaalo.
Bariiska baa sida ka waran, dadku way ka cabanayaan.
Waxaan jooniska iyo gaastiriga laga qaadayba iyo kansarka laga qaaday waa intaas waxaynaan ogeyn oo bilaatayaa dee dowladdeena ogta malaa way ka yar tahay oo dee tayada ma karna khatar.
Waxaa ku jira cuntada lafteedii, cunto wadanigii oo noocyo kala duwan leh. Daboosha waa daboolka qaad. Haa, tani waa heedii sida inantu ii sheegayso.
Sana waa shuuro casidi.
Waa shuuro casidi oo marka xilli ma loo cunaya? Duhurka. Waay, waa lagu qadaynaya.
Waa lagu qadaynaya.
Dee waa markii horeysa horta aan soo gala anigu hodheel ama goob xilligan kale cunto wadani lagu qadaynayaba. Waayi, halkan kalena kuwo kale
Garowgii xasanka soo roga xagga yaala, garowgii, digirtii, qarmajidii.
Maasha
Xagga soo dhiga caanihii geela, caanihii lo'da, wax walba diyaar.
Bal waxaad ka warantaa dadka kugu xidhanaya yimaada inta badan isticmaal iyay u badan yihiin?
Walaahi horta aad baa loo cunaa. Waaweyn iyo yaryarba dhammaantood aad bay u cunaan, maasha Allah.
Marka dhalinyaradii ba ku qadaynaysa?
Macal dhalinyarada ku qadaysa.
Maasha Allah. Muddo intee leeg buu hodheelkan furnaa?
Walaahi adimka waxaan furan yahay sanadka saddexaad.
Sanadka saddexaad. Way dadku soo gelayaan oo cunayaan oo aad ugu talagelaysaan?
Ugu talagelin.
De sidii qadadii caadiga u diyaarisay?
Sidii qadadii caadigeed loo diyaarinay.
Way, markaad waxaad leedahay dadku aad bay u jeclaysanayaan cuntadoodii iyo ay markaa ay isticmaalaan, soo maha? Aad iyo aad, masha Allah. Maxaad kuu fariin u dir lahayd dadka bariis iyo baasta laga cabanayo xanuunadoodii baa?
Horta fariinta u horeysa min dir lahaa waxay ahayd cuntada dalkeena loo soo jeesto. Waxaa dalkeena ka soo baxay ee dalkeena.
Iminka dee 55 sano ah ayaan isticmaalayay cuntada wadanida ah. Maantana aad baan u jecelay cuntada wadanida ah. Dalka iyo dadkaba waxaan doonayna cuntada wadanida aad u isticmaalaan, oo digirta ha noqoto, wadanida kaloodha ha noqoto, laxooda ha noqoto, oo laga samaysto qabandi, haruudh iyo digirta.
Halkan markaa maad ka qadaysa adigu? Waad ku qadaysa?
Waan ka qadeeya halkan, waa hodheelkaygiiba, waa kun hablaan joogay marka. Marka aad baan u jecelahay cunta wadanida. Idinka iyo dowladda iyo wasaaradda beerahaba waxaan leeyahay inay kor u soo qaadaan arrinta cunta wadanida oo kor loo qaado, haa, oo dadka keenaya iyo dadka kaleba aad looga fiirsado arrimaha kale inay soo gelayay. Bariiska iyo baastada waxaan doonaya inaan dalkaba loo soo dhaweyn.
Maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday bariiska iyo baastadu dee adeero uma fiicno caafimaadka dalka, dadkana uma wanaagsanaa. Marka aad baan uga soo horjeedaa cuntada dibadda inaga imanaysa ee bariis iyo baastada Ee macadawo leh, wax walba dee wixii aan wixiina dalka ka soo baxaan ahayn ma ogolin in dalka la keenaba.
ee macaldawada.
Dowladda waxaan leenahay in dekedaha aad ugu fiirsato waxa ka imanaya oo laabareeri badan loo sameeyo, yaa haddii aan la idhaahdo saasaan leeyahay iyo.
Dadka beeraleydana waxaan leeyahay inay kordhiyaan tacabkooda oo xukuumaddu aad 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 u taageerto oo garab istaagto iyada iyo sida iminka xabuubtan waddanadii dhulka lagu daadinayo oo aad loo soo taageero oo laga ilaaliyo dibadaha nagaga imanaysa kale.
Way wanaagsan taasa ka wanaagsan cuntadan kale dibadda inooga imanaysa.
Marka waxaad ku xidhan tahay cuntadan wadaniga miyaa?
Haa, cunto wadan. Haa, qadadina waan cunaa ama qarmajidaan cunaa ama habeenkiina ku cashaynaa, laakiin cuntooyinka kale xanuunaba laga qaadaya imika. Haa, caag baabay inoo yimaadaan imika sheegaya. Haa, soo wax walba imika noloma soo dhoofinaynayo. Haa, nalaga daayo cunto wadanidaa noo dhaantaa cuntaa. Waan ka soo horjeednaa oo waddankeena in dib loogu noqdo, dee dadku ay beerihii beertaanoo haa wax la soo dhoofiyo.
La taageero.
Haa, saasaa.
Qadeeyaa kuwaan soo aragnay iyo kuwan kaleba. Inaan kan baa noo warramaya. Walaal, magacaaga? Xagga soo jeeso.
Isku dhagaa baasha. Assalaamu calaykum. Magacayga
Waa cunto wadanidii.
Marka halkan cuntadii baad ku haysaa, xilli baa loo diyaariyey kuwan?
Iminka diyaar duurka la cunaya.
Iminkaa la diyaarinaya wataa.
Waa lagu qadaynaya.
Aa lagu qadaynaya ilaa lagu casheeyaa.
Waaye, oo markaa sidii caadiga ahayd?
Haa, sidii qaadaya bariiska loo cunaya ma la cunaya.
Oo dadku way la haystaan baad leedahay?
Haa, way la haystaa garowgii, digirtii, muxuu ahaa.
Kuwana waa diyaar, waa way diyaarba.
Haa, Heedii, suuradiina waa tan.
Wixii waa kuwan.
Haa, galleydiina waa tan.
Maasha Allah.
Wixii waa diyaar.
Sidee dadku kugu xidhan yihiin oo
Wallaahi dad macmiishu iska fiican tahay. Oo soo dhaweynaa macmiisha.
Macmiisha waxaad leedahay soo dhawaado.
Haa, soo dhawaada wadaniga basada.
Cuntada kale dee
Cuntada kale haway ka caawinaa gaastari waxba ka qaadanayna.
Waxa weeye bariiskii bas.
Bariis baasto.
Aad iyo aad.
Marka cuntada wadaniga ku soo dhawaada leeyahay.
Aad iyo aad aad loo isticmaalo.
Haa.
Muddo intee leeg baad adigu shaqadan wadaa?
Muddo anuu shaqaalaha muddo yar waxaan kooban banaya ilaa 2 sano meelaha.
Ayaa hodheelku furan yahay?
Haa.
Marka way soo
In ka badan buu furnaa hodheelku.
Ka badnaa.
Haa, sabab inta waa kasii badnaan jirta imika suuq ma yari jirto magarantaa. Way yar yaraynaa, laakiin berigi hore suud waaweyn baa la karin jiray. Ya. Waqti iminka waqtigaas sii adkaanay kolba waqtigu ma la socnaad. Marka waa iska fiican tahay wallahi, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka hodheelada noocan way soo badanayaan miyaa cuntadan?
Haa wallahi, way soo badan tahay xagga ayaa iska sii badanaya, maasha Allah.
Wadaniga soo badanaysa, aad baa loo isticmaalaya.
Aad baa loo isticmaalaya. Waa goobtii labaad ee
Haa, waa goobtii labaad eenu joogno cunto wadanida oo nooc walba leh oo habeen iyo dharaar waqti baan laga waayin.
Sax.
Cuntada wadanida aad ha loogu magaranaysaa, ha loogu dhagadhuglaadaan leeyahay anugu. Aad ha loo isticmaalaan leeyahay. Gaastaridan iyo egfashinkan iyo waxa laga cabanayo o dhan waa ma garanaysaa cuntadan dhacday bay u badan tahay. Ma garanaysaa dibadaha inooga imanaysa. Marka cunto wadanida aad ha loo isticmaalaan leeyahay, iyo caanaheen iyo subageen iyo ma garanaysaa cuntada wadanida aad ha loo isticmaalaan leeyahay. Anigu ku dhiirigelinayaa wixii ummadda muslimka oo dhanba iyo soomaalidaba.
Cuntada iibsanaysid? Ka warran.
Aad iyo aad bay fiican tahay.
Intee leeg baad iibsanaysaa?
Maalin kasta waanu iibsanaa. Bariiskii baasta ma cunaba.
Waad ku qadaysaa?
Waanu ku qadaynaa, haa. Heed baanu ku qadaynaa.
Marka bariiskii waa meeshaad ka saartay?
Haa, bariis shaqaba kuma lihin, maba soo dhiganno. Saliiddiina waanu ka saarnay. Heen baanu ku tarsannaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka waxaan leeyahay cunta wadanida ogaada, gaasta nooc kasta, xanuunadan kale aad iyo aad ku soo dhawaada.
Sax.
Haa.
Marka adigu sidii caadiga ahayd, nolosha caadiga ahayd baad u isticmaashaa?
Haa, bariis iyo baasta wadna waanu ka saarnay hawada.
Marka ma ciyaalkii baad siinaysaa?
Haa. Halkii saliiddana waxaanu ka dhiganaa heen.
Heenkaad
Haa, ku soo dhawaada cunta wadanida.
Aad iyo aad.
Haa, aad iyo aad.
Aad bay muhiimsantahay.
Haa, waanu ku soo dhawaynaynaa dadka. Dadka aan aqoonin waxaan leenahay u sameeya xaafadda.
Kusoo durka.
Oo ku soo durka, haa, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Haa, aad baan idinkana idiin salaamaya.
Soo dhawow walaal.
Khayr ma.
Maasha Allah. Ka warran cuntada.
Cuntada aad bay u fiican tahay cuntadan wadanidu, waayo cuntadan dibadaha laynooga keenayaa ma wanaagsana mana fiicna. Cuntadana taya leh oo dhaqaalaha xitaa u wanaagsan oo jaban, waa cunto jaban oo aad u muhiimsan. Markaa dadweynaha waxaanu leenahay cuntadan ku soo yaaca, aad u cuna dhammaantiin. Waan isticmaalaa, haa, aad bay u fiican tahay. Waxyaalo badan bay kaga fiican tahay bariiska iyo baastada. Dacari kugu kici mayso, waa cuntada nafaqada leh, caanaha xoolaha leh iyo subaga. Markaa cuntadan aad iyo aad ha loogu soo dhawaadaanu leenahay dadka bulshada.
Maanta bariiskii iyo baastadii meel baan iska dhignay, waan iska daynaynaa bariiskii baastada.
Bariis iyo baasto awalna kumaan qadaynayn, maantana kuma qadaynayo.
Waanu joojinay.
Waan joojinay anagu. Macal habeenkii Taasaan ku cashaynaa oonu ku qadaynaa.
Khadar oo soo fadhiiso. Maca Khadar baa isna lala joogo oo kamera saaxiib gooriga sare. De baashu aad u macaan tahayo.
Ma warantahay iyo baashu waa malab baan kuul.
Yaa de waa si aanan dubba isugu laynagu arkin. Show dadku waxaanay ku soo yaacayaan waxa weeyeen waa macaankana ku arkeen.
Waa macaankanay ku arkeen oo cuntadan looma kala baxaba.
Waay.
Bariiskii maqaaxidii bariiskii iyo baastadu waa tan.
Waay.
Tii ma garanaysaa ee garowga, digirta, qarmacda, gallayda, nooc walba waa tan. Tanaa laga jecel yahay oo inta badan dadku aad u xiiseeyaan.
Aad iyo aad. Xanuunadii oo dhan baa iyo wax kasta oo
Haa, taasay aad u xiiseeyaan.
Qofka caafimaadkiisa. Waay.
Taasay aad u xiiseeyaan.
Waad aragtaan de waan hawsha waan ku
Anu waxaan kula talinayaa ummadda reer Somaliland inay waddanidoodii u soo noqdaan, hadday shuuro tahay, hadday qarmac tahay, hadday digir tahay, inay waddanidoodii u soo noqdaan iyo subagoodii.
Sax.
Saliiddan shidaal baa laga koobiyey.
Waay.
Gaastan iyo waxan infekshinkan iyo waxan cudurrada ay Soomaalidu ayna lahaan jirin.
Iyo calooshana soconaa doona.
Iyo faaligan iyo waxan iyo dhiigkarkan iyo macaankan iyo waxan oo dhan waxa inoogu wacan cuntada dibadda iyo dawooyinka laynooga keenayo.
Waay.
Anu waxaan kula talin lahaa inay dadka Soomaaliyeed inay ku soo noqdaan cuntada ay yaqiineen ee waddanida ahayd ee ay cuni jireen ee iyo oontii xoolaha ee caanihii iyo subagii nooc walba lahayd inay ku soo noqdaan baan anigu aad ugula talinaya.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, maanta dee waa taasoo qadadii waxaanu ka dhignay cunto wadaniga aad arkaysaan. Dadkana dee wayna iska daayaan cuntooyinkii kale. Dee saasaan idin salaamayna. Asalaamu calaykum.